Maraykanka jooga oo la caynayo, specifically lagu caynayo foolxumooyinka kale, ma dad khaas ah bay caydaasi qabanaysaa mise Soomaali oo dhan bay qabanaysaa? Allah inaan su-aashaas horta qof walba Soomaalida isweydiiyo: is it for a specific group of people oo Soomaalida ka mid ah, deegaan gaar oo Soomaalida ka mid ah, mise caydan qof kastoo Soomaali, gabar kastoo xijaabana halkaas maraysa ama Minneapolis ama anywhere else in Maraykanka maraysa, Soomaali ah oo kuwii tuugada ahaa, kuwii musuqmaasuqa badnaa, kuwii gaajada ahaa, kuwii faqriga ahaa miyaa la oranayaa? Markii dalka laga hadlaayo, Soomaali oo dhan miyay cayd wada qabanaysaa mise dad khaasay wada qabanaysaa? I would love to know dadka Soomaalida si u fahmayaan, because doodaha markaan aada ugu fiirsaday waxaa iisoo baxaysay dadka qaar inay picture tusayeen for some weird reason, because iyagu qeyb ka ahayn, dadka qaar oo ku dabaaldegayeen hadday rabaan. Marka waa jeclaan lahaa Professor Gelow, soo dhawow, Maraykankana waa joogtaa, bal soo dhawow, Professor Gelow.
Niyow, Saadaali waa mashquulaya, 2 daqiiqa isii.
Waay, waxaan rabay markii fikradaha aan soo
Ha, ma geele professorku noo kala dhigdhigaya, laakiin cawashada iyo tabashada aniga aan kaga horeyna fiicane, labadan daqiiqa aan badnayn oo waxaan rabaa meelo qaar la duugduugaya.
ku soco labadan
Ha, niyo, horta Saadaaliyo wax badan baa la duugduugaya. Hadda tusaale ahaan waa runoo social aidka Maraykan asaa degsaday, asaa xaq u leh, laakiin haddana waxaa jirta siyaasad oo Soomaalida la timid. Waxaa ka mid ah oo aad ogtihiin maxkamad lasoo saaray aan ognahay oo weliba sheikh daraad dhowaa oo 50,000 bangigiisa martay la helay. Social aid buu deganaa, mar walba wuxuu gudbinayay aniga shilin ma haysto. Markii daraa lacagaan la baarayay sheikhi masaajidka marka loo yimid, Sheekh Axmed waxa la yidhahdo, weliba doctor ah, ayaa waxaa laga helay ilan social aidka looma ogola nin sanadkii soo gelaysa 50,000 inuu social aid la siiyo, lama ogola. Adoo ceyr ah, yes, dadka inaan la sinaatay lagu soo kabo waa sharci la dejiyey, laakiin in anoo 50,000 samaynayo haddana social aid aan ku jiro waa dembi. Say ku imaan kartaa marka inaa inkartid? Tusaale ahaan gabadhiya waxaa la leeyahay adoo truck wada ayaa waxaa leedahay halayga saaro si incomekayga loo arkin, gabadha ceer laga dhigaya. Markaas ilmihii waxaa lagu korinayaa, gabadhii ayaa waxay leedahay ani nin ima qabo ama ninka waa kala tagnay ama separate. Asaga weli waxaan gacanta ku haya anigu oo weliba aan ogahay nin ilmihiisa khiyaameeyey, xaas cusub intuu guursaday xoolihiisi ku qoray, oo markii la yidhi wax la yidhahdo child supportka laga goyn rabay, zero waayaba. Markii socialkiisa la galo hantaba male. Muxuu sameeyey? Xaas cusub intuu guursaday gabadhaasuu ku qoray xoolihiisa, markaas ilmihiisana ceeray qaaranayaan, guri dowladeeday ku jiraan. Horta dhibka ugu weyn kan weeye la qarinaayo, la rabin in laga hadlo, oo anaga qaladka aan galna ay ka mid tahay. Mogta run baa la rabaa. Xaq ma u leedahay? Yes, xaqaad u leedahay, laakiin 15 baa ku qoran weli. Hadda 45 aan arkayay, laakiin waagaan imaanaynay 15,000 haddaadan sanadka incomekaaga ka yaryahay guri dowladeed waa buuxsan kartaa, xaqaad u leedahay. Taa waa midda koowaad oo layska soo geli karo oo ninkan iftinna hadda gar ku yeelan kara. Mogta gar allay taqaanaa. Nin oo 100,000 samaynayo haddana ilmihiisi dowladda u biilaysa waa dembi. Waxaa la rabay in asiga uu biisho, social aidka ka baxo, guri kiraysto ayaa laga rabay. Taa way jirtaa, nin qarin karana ma jirto. Waa midda koowaad la qarqarinayo, la rabin in la caddeeyo. Waxaa kalaa soo haray ninka la yidhahda Saadaaliyo oo adiga aad raadinayso hadda aad ogaatid. Horta caayidan ninka Soomaaliga ma asiibaysaa? Yes, aniga hadda guriga iigu soo gashay wixii xagga ka dhacay weligay layma dhihin ilmahaagii soo kala cadday. Warqada hadda guriga ii taalla. Aniga dhowr dowladood Carab baa ilmo ka soo dhalay, inta ku koray, jaamacada hadda dhigta, qaarkoodana intaan ku dhalay stateyo kala duwanaan ku dhalay. Waa ninka keliya waxaan ahay caruurtiisii 10 gaaraysa hal state aan ku dhalan, state walba hal cunugaan ku dhalay. Waa yaab. Dowladaha Carabta hal dowlad maaha, toddoba shan dowladooda caruur kasoo kala dhalay. Marka waxayga mar horaan dhammaystay, laakiin hadda warqad waxaa lay keenay intii ayagoo citizen ah aan ogahay baasaboor usoo saaray. Warqad waxaa lay soo diray caruurtaadii afarta ahaydoo Carabta ka keentay citizennimadooda noo soo cadday. Ma dhicin. Meeqaan sanaan degana anugu inta? Macnaheedu waxa weeyaan wax cusub waaye lasoo kordhiyey oo lagu beegtay.
Sheekh Asanow, Noloshaada khaaska ah ha ka sheekeyn, caadi waa sheekadaha kusoo darin.
Ha, marka niyow, runtii Saadaaliyow, arrintan oo hadda aad tiray horta buuqa Maraykanka Soomaalida maxaa dhaliyay way mugta buuqan maxaa keenay? Buuqan annagaa keensanay.
Soomaalida keensatay. Aniga markii waddankan imaanaya hal community a jira oo la yidhaahdo Somali American bes oo weliba lama ogol laakiin
Waaya Sheekh labada daqiiqo waxay noqotay 5 daqiiqo, insha Allah soo gabagaba si
Calaa itaxaal hadda shan inaa iiga dhigtaa la rabay, laakiin labadii haddaad iigu ekeynaysid walaalow doodan ballaari aad dad badan dhegayso.
Maya, shan baad sii maraysaa laakiin maya, waa kuu baahanahay firi waa kuu baahanahay adiga because dooda dhankaa ka taagan tahay waa important. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Gelle without further mataqaana Professor Gelle Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Ahlan wasahlan saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maxaa la iigu yeera Saadaale? Maxaa iigu yeertay, walaalow?
Arrinta waxaan ka hadlaynaa ayada Soomaalida ee dadka Soomaalida la caynayo, arrinta Maraykanka ee ka taagan ee buuqaas iyo saameynta horta yuu saameyn ku leeyahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadku inay horta saa u istaagaan. Ayadaan iyay saameynaysaa? Ma waxay saameynaysaa Soomaalida oo dhan? Dhibaatada ka timaada oo dabagalka iyo xariga iyo tarxiilka ma Soomaalida oo dhan buu saameynaya mise dad khaas uu saameynaya? Hadday saas tahay se maxaa Soomaalidu inay ku kala qaybsanto keenay? Soo dhawow, Professor Gele.
Waa mahadsan tahay. Waa arrin ku saabsan haddii Soomaalidu mid tahay oo waddan isku yaalla aan nahay oo baadhi isku xiran nahay oo Soomaalidu isku duuban tahay, waddankeedii, macnaha waddankii Soomaaliya dowlad yahay, xuduud celiya dhul bad safe tahay oo aan ku heeraarsannahay oo joogno, annagu sharaf ku joogno, ku shaqaysano, Soomaalida hadalkii lagu yidhaahdo waa wada quseynaysaa markaa, because waa isku xiran yihiin, waa hal baadhi oo isku yaalla wey. Laakiin Soomaalidu ma isku xirna, qabiilo waaye, waa qabaa'ilo Soomaalidu iyadaana iska dhigtay. Qofkii dembi gala America waa dembiga asagaa.
Professor Gelo, mute baa gashaa u malaynaya. Ma xaggaygaa
Ma maq
ma xaggaygaa mise waa Professor Gele? May maqashaan aniga?
Taleefon baan malay soo dhacay.
Waa lagu maqlaa guud ahaan wey.
Xaggayga miya?
Maya, isaga weye, isaga weye.
Right. So, Professor Gelo, markaad diyaar tahay kasoo baxa mute-ka, kuma jeedo. Before that, igana lahaada kheyrta kale, waxaan soo dhaweynaa Dr. Hodan. Dr. Hodan, adoo wax kasoo qorqorayana waa ku arkay arrintan la xiriirta Professor Gelo intuu soo laabanayo. Hadduu soo laabto dhaqso, insha Allah isagaan ku celinanaa. Laakiin hadduu soo laabo, Dr. Hodan ay soo dhawow. Soo dhawaabaya, waxaan arkay adigoo arrintan aad uga qoraallo dhowr jeer baan arkay adoo qoraal kasoo qoraya. Soo dhawow.
Abo, waa ku salaam. Salaamu calaykum adiga iyo midnimo iyo asxaabta dhanbo. Horta waa topic oo aada muhiim u ah. Ayaa markaan aan isleeyahay xoogaa yara oo Soomaalidu ay ka gaabisay in counter narrative-ka oo X yaalo loo badiyo positive contributions. Horta waxaa jiro oo dhibaatooyin iska jiro oo Soomaalida ay gacantooda ay faraha la galeen, laakiin overall waxa meesha ka socda horta dadka inay waaqaca ay ka fahansan yihiin, inay indhaha u kala furan yihiin, ay fahmaan dalkaneyti oo America la dhahayo siyaasadiisa waxa ay ku dhisan tahay iyo waxay ku saleysan tahay overall. Waan u wada jeedaan oo arrintan has nothing to do with Soomaalida dembiga ay galeen, but more about targeting iyo racial profiling iyo ethnic profiling oo wadankaneta uu caan uu ku yahay. Maantana just Soomaalida happens to be communityga oo la target gareeyay. And as you know, aniga I Canadana waa xoogaa waa ku noolaay, waa kasoo shaqeeyay. American hadda waa ku noolaa, waa ka shaqeeya. Weliba specifically waxaan la shaqeeyaa communitieska oo low income-ka iyo immigrants communities. Magaalada aan ka shaqeeyo America, meel Baltimore la dhahayaan ka shaqeeyaa, and I'm primary care provider ahay. And baayaha ugu badan oo lacagaha ceyrta lagu bixiyo Badanaa waxay aadaan dadka dalkan u dhashay. Horta inaan fahano waxa narrativeka la wada iyo meesha loo wado waxa ay yihiin. This has nothing to do with Somalia ceer qaadatay intay ka dhaxatay iyo social housing iyo waxaasaytay. That is just in lagugu sumcad dilo. And Soomaalida waxay u baahan tahay inay fahanto there is a time annaga isku soo jeesano iyo there is a time annaga aan targetka aan nahay and aan fahano bigger agendaha meesha yaallo. And it serves no purpose. Qof ku faa'iidaya maanta ma jirto inuu Soomaali nacladeeyo Amerika adoo joogto ama adoo keergareynayo qof Soomaali safetygiisa iyo noloshiisa iyo dal ahaanba. Dadka raba inay kusoo shaacbaxaan oo cunsuriyiinta iyo dadka muslimka liid gareynayo platformka kasoo muuqanayane, kolley anagana u wada jeedno. There is no defending that. Wax lagu defend gareyn karo ma jirto other than ay ahayn low self esteem iyo maxaa la dhahayay dayacnimo qofkaas naftiisa uu dayacay. And I have been a primary care provider for 13 years. 13-kan sanane warqadaha oo dadka ceyrta lagu siiyo iyo dadka nugul lacagaha loogu talagalay on a weekly, on a daily basis, two, three, four, five aa saxiixaa. And it's not based, but believe me, dadka aan siina aan u saxiixane, they're not Somalis. 41 milyan oo American dhalad ah aa qaato SNAP benefitska waxaa la dhahaa, hadaa taqaaniin, right? Waa nutritional support oo la siiyo dadka en poor oo faqiirka ah. 41-kaas milyan oo American eh, 0.0000001 xataa maahan Soomaalida. Marka reality meeshan waxay tahay waxyaaba badan isku dul imaaday. Dalkan siyaasadiisa aad bay usoo xumaanaysaa. Yurub ku dar, siyaasadaha adduunka oo reer galbeedka way soo waxay ku laabanaysaa full circle ay subinaysaa. By the way, it's not the first time. Wadankan wuxuu history u leeyahay, saan wada ognahay, slavery to and all kinds of discrimination. Same with Europe. And dadka cadaanka waxay ku taajireen ay horumarka aragteen ay ku gaareen, in case you don't read history, and dadka madow iyo dadka madow shaqadooda iyo laborkooda iyo aqoontooda iyo all of that. Marka I think Soomaalida waxay u baahan tahay already jaa hortareed tala fara ka baxday, laakiin inta yartaa oo hadda aan awoodno inaan hortar ka fogaano, in anaga isna caladayno, privately aan sheekeysano, laakiin publicly qof tiirka saaran oo asaga isxabadaynayo ani ma fahmi karo. And we all have a thing to, by the way, hadda ani waxaan deganahay magaalahan u dhoweyn Minnesota, near DC. Gabar habarir ah oo ah habeen dhaweeto iyada iyo group kale oo masaajidka joogo, nin takhtar eh, by the way, he's a medical doctor internist, ah wuxuu u qaatay boot. It's recorded, is on wuxuu yaalaa Twitter, waa la report garay hate crime, ninka waa la xira hadda. Marka meel kasta aa ka joogto America, bahashan way kusoo gaaray. Taasna keliya maahan, African dhan, madow dhan, Yurubna way tegaysaa. Already waa aragnaa Euro deportationka waa laga bilaabay, even though la qarqarinaya. Marka it really is waxaa loo baahan yahay dadka madow ama soo galootiga ama brown dheh ama maxaa la dhahay African dheh ama Soomaalida, even though Soomaalida hadda ay tahay targetka, white supremacyga dadka la dhahay, white nationalistiga iyo koofiyartii oo aad ogtihiin the last 2 years inay saarneed in really messagingka iyo PR-ka uu ka hor imaanayay. Waxaan dhan waa orchestrated, unfortunately, laakiin waxaa nagu dhex jiro, by the way, wiilka hadda la haysto oo Fox News iyo waxaasay tagay, at least waa public, waa la ogyahay, laakiin dad badanaa jiro oo qarsoon oo ka shaqeeyo inay dadkooda ay jaajuusaan, ayaga naftooda ay eventually dadkaanay cadaanka, they will never welcome you. You just need to know that. Unfortunately, badanaa Soomaalida last 10 years ay soo galeen America ma fahansano the depth, maxaa la dhahayay, iyo historyga oo raggan cadaanka ah. Marka in so many ways aa jiraan waxaan socdo Has nothing to do about corruption. Ninka oo madaxweynaha ah uu corrupt garaysan dalkanit, and he's 34 felonies al convicted gareeyay you know and weligiis dollar tax ma uusan dhiibin, wuu ku faanaa ilmihiisa. Yesterday and last week waxaa la siiyey 600 oo milyan ee waxay ka qaateen loan in the Defense Department. So many ways. And ninkan hadda Elon Musk la dhahay oo asagana hadda and really the anti-immigrant caadi ah, asagoo illegal immigrant wadankan ku imaaday, right? By the way, Elon Musk is an illegal immigrant uu ahaa, dalkan viisihiisa ka dhacay because he's a white man la siiyey, maxaa la dhahay, oo maantana waxa aragta ka falkinayo and asagoo kasoo jeedo South Africa in apartheid. Marka we are really focused on wax aanan qiimo lahayn. Waxaa lagugu nacooyaa diintaada, dadnimadaada, ethnicity-gaada and in so many other ways. Marka and I just think we have to really inaan ka fikirno. This is not sheekadii Soomaalida oo fadhi ku dirirka ma ahan.
Ma Dr. Hodanay, ma deegaano khaasa iyo dad khaasa, group khaasa baa la caynaya oo caydu ay saameynaysa?
Absolutely not. Yeah, who cares? Waxaa tahay yaa kala jecel. You think Somal in la kala yaqaano? Iska dhaaf Soomaalinimada, East African dadka u eg aa damageka uu gaaraya. Soo maahan? Marka annaga waxaan kala saari la'nahay wixii local issueska aan qabnay oo dalkeena qarribay aa weli horta hore saameyn weyn nagu leh, right? Arrinta America taalo has nothing to do with qabiil. It has everything to do with the fact that inaad madowdahay, inaad Muslim aad tahay, right? Inaad Somali aad tahay is the third, maxaa la dhahayay, componentiga. Laakiin wax ugu horeeyo la arkayo inaad tahay qof madow ah, qof Muslim ah, qof visible ah. Soomaalida aad ay u muuqdaan, right? Waxaasay dalkaanayti dadaa de boqolaal sano cabursana. By the way, cadaanka oo right wing ah boqolaal sano ilaa civil war ilaa hadda ay cabursanaayeen oo la is haystay. Marka maantay ninaa u imaaday oo fursad siiyey, right? Fursadana, by the way, he's using it because daa wadankan la socoto dhaqaalaha hoos uu dhacoyaa, fadeexada ku furan oo Epstein file la dhahayo, popularitygiisa hoos usii dhaceysa, and every election or local election hadda dhacoyo and special elections, MAGA way lose garaynaysaa. Marka waxaas dhan ah waxaa la rabaa in Soomaalida lagala dul dhaco, and we are very, very easy target aan nahay. Marka nobody cares meeshaa kasoo jeedo.
Dr. Hodanay, Su'aal kale su'aal kale oo very important ah oo aan isweydiiyey baa jirta.
Walaalayaal. Ah.
Waddankeena waxaa ka jira think tank organizations baa ka jira, research institutions baa ka jira oo private u badan. Waxaa jirta arrin mar kasta la cite gareeyo oo la dhaho Soomaalida IQ-gooda waa 68. Yeah, the easiest way to but arrintaas loo tirtiri karana waxaa waaye in la sameeyo May,
Okay, let's not even go there, abo dhegeyso. IQ-ga.
Su-aasha ku dhameeyo because of very important. And IQ-gan marka la raadiyo, haddaad hadda Google search samaysid the average IQ of Somali people, waxaa kusoo baxaya kaasaa kusoo baxaya. Of course it's not, mataqaanaa, xataa wax scientifically logic ah, mataqaanaa, caqli geli kara ma aha. Laakiin organizationadan ma laga waayay kuwo oo sample yar sameeya, dowladda kala shaqeeya, IQ-ga Soomaalida waxaan cayda ah waa cay runtii oo saxda ah geliya, ma taqaannaa, geliya oo available ka dhiga oo internetka geliya si dadku marka ay raadiyaan the average IQ of Somali people ay u helaan kan saxda ah?
Walaalo, I don't even know waxaan kaaga jawaab. Good Sadario, and horta hore Soomaalida unfortunately so many ways u dhimanay. And damiirtii iyo biniaadanimadii horta hore wayba naga sii suushay, dowladnimada iskaba dhaafbo. And by the way, waxa hadda lagu faksanayo oo really soo baxay waa dhalinyaradan hadda oo America ama ku dhalatay ama kusoo aqliyeysatay, Gen Zs iyo millennials. Inteena kale ilaahan qabnaa horta hore. Dalkane waxa uu maanta dhan uu ugu meereysanayo meesha uu taagan yahay because of leadershipka. Maalin dhaweyto yar Cali Nuur la dhahaayo LinkedInkiisa waxaan ku arkay a very important message oo Exactly, hadda waxaa ka this is the PR war waaye, right? And physical war maahan, it's actually a PR war, and we don't have mechanismka oo dowliga ah. Very as much as in Somalia, ani adi waa naqaanaa dadka, people don't do things for goodness. Dadka waxay u suubiyaan lacag, and lacagtana hadee all these private organizations ma fahmayaan the reason why they are meesha ay joogaan ay u joogaan is because dhaqaalaha wadanka soo geli jiray, either ama diaspora ka imaanaya ama international partners ka imaanayay, and will have significant impact ku dhacaya haddii Soomaalida dibadda joogto cakirinta iyo cadaadiska ku socda maanta uu kusii socdo, right? Dhaqaalaha oo dalka soo geli jirana in terms of international and you know and lacag hadda waxaasna way go-ayaan. I think we can all see not only dhaqaalaha adduunka inuu uu yaraanayo, but this negative energy iyo, maxaa la dhahay, sumcadilida Soomaalida, it will also have a financial consequence, right? Marka ayagana inay taas u fikiraan, not just to mention responsible inaan ka wada nahay sumcaddeen inaan ilaashano. Dowladdan iskaba dhaafa, waxay ku mashquulsan tahay election rigging iyo, maxaa la dhahay, in dalka la dhaco. Marka I think everybody are responsible u ah Soomaaliyana IQ-gooda aysan ahayn 68, anaga dhana u wada jeedno oo meesha aan tagnay. Fiiri, 30 sano ilaa iyo 40 sano waa the majority of Somali diasporada imaatee. Dadka hadda America ku nool iyo dadka Europe ku nool heerka ay ka gaareen progresskooda on an individual level, right? And hadii waa u wada jeednaa, right? And the reason why the entire global diasporada oo wadamadan imaatay in 30 years aan waxaan ka noqonay Congress, in 30 years waxaan ka noqonay Minister of, maxaa la dhahayay, in International Affairs dowladda Canada. Waxaan ku jirnaa in parliamentska oo Europe, waxaan ku jirnaa kii in at least at a municipal level in Ingiriiska. Marka and not to mention businesska iyo waxaasayti. Marka waxaasayti dhan waxay u baahan tahay hadda dhalinyaradan oo Gen Z-ga isxilqaamay, saasoo kale raba inay isku xilqaamaan dadkaanayti. Laakiin unfortunately and local mentalityga oo Soomaaliya taalo compatible mala noqonayso. Survival ku jirnaa. Survivalkaas wuxuu u baahan yahay all of us in whatever capacity aan qaban karno in magaceena at least very maanta adiga adduunka daa maraysid, saadaali, people see nin Soomaali ah. Nobody cares region ka
Ma jira organization aad xiriir la leedahay wadanka oo samayn kara macnaha arrintan?
No, aniga waa outreach waan subiyey and couple of, maxaa la dhahay, organizationno waaweyn waxaas waan ka hadalnay. Maybe in indicationka is inay wax soo publish gareynayaan ama wax la subiyey, laakiin waxaanay very waxa waaye media digital war waaye. Digital war wuxuu u baahan yahay capital. Capitalkaas iyo leadershipkaas waxaa looga baahnay dalka dadka xukumo. I don't know like waxa ay qabanayaan, and I've spoken about that, right? Kan raggan madaxweyne isku wada sheegayo iyo madaxweyne u yihiin horta hore, who do we ask that intaan aadin in, maxaa la dhahay, organizationada, right? Kulligood waxaa lagu dhegan yahay xaniinyaha lagu wada dhegan yahay. They cannot speak, uma hadli karaan dadkooda xataa, laakiin inay ku dul noolaadaan, inay millionaires and billionaires ka noqdaan dadka ummadda Soomaaliyeed way awoodaan, laakiin ma awoodaan inay dhahaan, "Hey, wadankan wuu jiraa, saan waay, kida waay." Xataa financial resource inay geliyaan idaacadaha adduunka, social media in lacag la geliyo wadankan. Koofiyarta, why do you think adduunka ay u qabsadeen? Inay naga